Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn madaxweynayaasha Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo la ogaaday warqad dacwo ah oo ka dhan ah maamulka Khaatumiya dowladda dhexe Soomaaliya inay si wada jira ugu gudbiyeen beesha caalamka. Jawaabta ay heleen maxay tahay ku saabsan dhismaha Khaatumo? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warqad luqad adag lagu qoray oo loo diray safaaradaha fadhigoodu ee Xalane ee Soomaaliya taageera, iyo sidoo kale feedbacka ka yimid aba fariinta loogu jawaabay ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Maxay yihiin wafdiga ku sugan magaalada Hargeysa ee wakiilka ka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni la taliyihiisa sare uu qayb ka yahay, warqadda ay ka sidaan Puntland oo Garowe la geeyey, gogosha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo qorshuhu uu yahay inay iska kaashadaan labada maamul leesigu geeyo dhaqanka Sool iyo kuwa Sanaag ka soo jeeda qayb ka mida. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan faahfaahin doonaa. SSC Khaatumana qad cas ayay ka dhigtay faragelinta maamulka lagu samaynayo. Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo ayaa sidaasi yidhi, waa qad cas in laga gudbo aba la farageliyo arrimaha Khaatumo. Iyo xaaladda magaalada Dhahar oo degan, waanwaantii oo lagu guuleystay, ciidankii oo la kala qaaday, shacabka loogu baaqay in guryaha ku soo laabtaan. Xogta sida xaaladdu tahay ayaan soo koobi doonaa. Mar kale kulan wanaagsan. Taariikhdu waa 17, waa bisha toddobaad, sanadku waa 2025. Waxaanay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Sii gaarsiiya Soomaalida kale si ay kula daawadaan. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Sidaynu ogaanay, labada hogaamiye ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland, Saciid Deni iyo madaxweyne Ciro, ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay. Warqad waxaa la qoray luqad adag lagu qoray oo lagu sheegay in loo diray beesha caalamka, taas oo dacwo looga yahay dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Firdhiye, oo lagu sheegay inay ku soo xadgudbeen madax bannaanida labada dhinac, kala qaybiyeen gobolladii ku qornaa dastuurka labada dhinac, sidaasna aan loogu dul qaadan karin. Haddii dagaal uu dhacana mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonto dowladda dhexe Soomaaliya. Waa sida lagu qoro warqadda oo qayb ka mid nuqulkeedu na soo gaaray. Waxaa la ii sheegay in diblomaasiyiin ka tirsan safaaradaha arrin la xiriirta warqaddan oo looga jawaabayo midda loo soo diray inay u soo direen abay uga jawaabeen. Waxaa soo shaacbaxay warar hoosoo muujinaya in madaxweynayaasha labada dhinac aynu soo xusnay warqadan ay u direen qaar ka mida safaaradaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, iyagoo ka codsaday in si degdega ay uga soo dhex muuqdaan xaaladda cakiran ee u dhexaysa Puntland iyo sidoo kale ee Somaliland oo dhinaca iyo Khaatumiya dowladda dhexe Soomaaliya oo dhinac, iyo inay caddeen mowqifkooda oo ay ku sheegaan yacni doorka kaga aadan arrimahan cakiran ee isku bedeli kara saacad walba dagaal. Warqadan Dani iyo Ciro la direen ayaa lagu sheegay inay si cad uga digayaan in xaaladda dagaal ee ka taagan goboladan ay khatar ku tahay xasiloonida gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Wuxuuna sidoo kale beesha caalamka ay ugu baaqeen in faragelintan la dhexdhexaadiyo, dhexdhexaadin rasmiyana ay sameeyaan si loo helo xal siyaasadeed, iyadoo Puntland iyo Somaliland ay si buuxda u diidan yihiin aqoonsiga maamulka Khaatumo oo ay ku sheegeen inay tahay xadgudub qaawan oo lagu xadgudbayo xuduudaha dalka, siday sheegeen iyagu weeyaan. Diblomaasiyiinta ka tirsan safaaradaha oo la xiriiray labada dhinac ayaa si adag ugu jawaabay warqadan, iyagoo sidoo kale sheegay in beesha caalamka aysan ka shaqay karin wax ka hor imaanaya rabitaanka shacabka deegaanka. Ilo xogogaal ah ayaa sidoo kale codsaday inaan magacooda la shaacin. Waxay sheegeen in wakiilada beesha caalamka u sheegeen madaxweyne Deni iyo madaxweyne Ciro in xal kasta oo laga gaarayo goboladan Sool iyo Sanaag uu ku salaysan yahay dano, aragtiyo, rabitaanka dadka deegaanka, maadaama ay yihiin kuwo isdiidan oo si cad u qeexay rabitaankooda. Mid ka mid a saraakiisha ajaaniibta ah ayaa si cad u yidhi waa in madaxweyne Deni iyo madaxweyne Ciro aqbalaan xaqiiqada dhabta ah. Dadka deegaanka ayaa si aan mugdi ku jirin u muujiyey inay doonayaan in ay iskood isku maamulaan, waxaana ay taageersan yihiin in xal nabadeed la gaaro iyadoo colaad aan la kicin iyo sidoo kale.
Ee in la tixgeliyo rabitaanka codka shacabka. Xubnaha safaaradu sida badan waa xubno ka yimid dalal dimuqraadiya, waxay aad u daneeyaan fariimaha shacabka dadweynaha waxay taageersan yihiin. Hadalkan adag ee ka yimid beesha caalamka ayaa imaanaya xilli maamulka Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Ciro ee Somaliland si xooggan u wajaheen cadaadiska diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed ee gudaha iyo dibadda. Taageerada dadweynaha SSC Khaatumo ayaana sare u qaaday in fariimahaas feedback ka duwan kuwii laga filayay ay ka yimaadaan safaaradaha beesha caalamka. Madaxweyne Deni waxa uu isku dayay in beesha caalamka uu ku qanciyo ee cudud dhexdhexaadin inay sameeyaan si uu u yareeyo cadaadiska kaga imaanaya Khaatumo, balse fariimaha ka yimid ayaa u muuqanaya kuwo aan farxad geli karin, jawaabihii laga filayana aan u qalmin marka la qiimeeyo dhinacyada iyo sidoo kale warbixinta aan helaynaba. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, warar kale xooggan ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan inay jiraan isbedello kulamo dhici doona maalmahana soo aadan, kuwaas oo u dhexeeya ee xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale ee labada dhinac aynu soo xusna hadda. Waxaana jira inay jiraan isbedello iyo isku dayo laga fila karo kulamadaas. Safaaradaha qaar mowqifkan kuma wada mideysna sida muuqata, haddana waxaa jira isbedello iyo sidoo kale talooyin la isweydaarsanayo in xal la helo. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno daawadayaal, waxaa la leeyahay waxaa jira wafdi ka socda Hargeysa, aan idhaahdo wafdi ka socda Garowe oo tegay magaalada Hargeysa. Wafdigan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid la taliyaasha madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubno ka mid ah golihiisa wasiirada inay gaareen Hargeysa. Wallow xogtan aad loo qariyey, madaxweyne Ciro dhowaan wuxuu ku dhawaaqay in magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag la dhigay gogol wada hadal beelaha halkaasi ku dagaalama u dhaxaysa. Si arrintaasi loo xoojiyo, loo taageero, waa in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka kala socda Somaliland iyo Puntland si ay gogoshaas u dhigaan uga shaqeeyaan. Sida warbixinta aan ku hayno, labada dhinac ayaa wafdigan hadda tegay Hargeysa oo iska kaashanaya qorshahaasi fulintiisa. Waxaa la leeyahay waxa ay sameeyeen isku dhaf talooyin ah. Sida warbixinta aan ku helnay warar hoosena sheegayaan, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wafdigan u diray magaalada Hargeysa, waxaana halkaas ka bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aan la shaacin, balse fariintan laga sida ayaa lagu sheegay in la gaarsiiyey madaxweyne Ciro, waxaana laga wada hadlay kulamo diblomaasiyadeed, iskaashi siyaasadeed, midka amni, midka qabiil ee goboladan muranka la geliyey ee Sool iyo Sanaag. Ilo xogogaala ayaa u sheegay warbaahinteenna inuu socdo qorshe lagu dhisayo isbahaysi cusub oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, iyadoo labada dhinac ay kaashanayaan dalal, waxaana la rumaysan yahay is-afgarad hordhaca in laga gaaray in la mideeyo mowqifyada labada maamul ee ka dhankaa jiritaanka Khaatumo, gacantana ku haya Sool, Sanaag iyo Cayn waa Khaatume. Waxaa la saadaalinaya in qorshahan cusub uu horseedi karo in leesku yacni waafaqo duulaan cusub oo wada jira in lagu qaado Laascaanood si meesha looga saaro awoodda maamulkan, si yacni ay u taageeraan shacabka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in guddoomiyaasha baarlamaanada Somaliland iyo sidoo kale ee Puntland ay kulmi doonaan iyaguna, iyagoo sharciyadaas laga dhigi doono mid baarlamaaniya oo la horgeyi doono golaha wakiilada. Dhowaan madaxweynuhu wuxuu dhigay Ceerigaabo gogol, taasoo looga golleeyahay in labada dhinac ay si rasmiya uga wada tashadaan mowqifkooda ka dhanka ah Sool iyo Sanaag. Gogoshan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah dib u habeyn xiriirka labada dhinac, waxayna si gaara diiradda u saaraysaa sidii Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada kale loo hoosgey lahaa labadii dhinac oo markii hore yacni isku haystay labada gobolba. Beesha caalamka ayaa si dhow arrintan ula socota dhaqdhaqaaqa cusub, waxaana laga cabsi qabaa in tallaabo kastoo la qaado yacni ay noqon doonto mid horseedi karta colaad hor leh. Dabcan dhinacyadu horay ay isku barteen oo hadda barashaysan isugu laabnayn marka leesbarbar dhigo dagaaladii horey u dhacay iyo sidoo kale natiijooyinkii ka yimidba.
Isbahaysigan cusub ee Hargeysa Garowe ayaa isku raadinayaan labada dhinac wuxuu muujinayaa heerka cusub ee dagaalka siyaasadeed ee ka dhanka Khaatumo. Haddii qorshahaasi uu rumoobana, waxaa la keeni karaa isbeddel weyn oo gobolka ka dhaca, mid keeni kara iska horimaad colaadeed sokeeye, sida ay markaasi tabinayaan aba lagu qeexayba. Natiijada laga fila karo ayaana ah mid ka guda weyn heerka la filayo. Ma cadda filashadu halkay ku biyo shuba doonto, sidoo kale ma cadda fariimuhu halkay ku dhammaan doonaan. Waa hagaag. Waxaynu ku soo gabagabeynaynaa magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dhahar oo ka tirsan Sanaag ayaa waxaa laga soo sheegaya xaalad degan maanta, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay jireen dagaallo qaraar oo dhaliyay dhimasho dhaawac. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa halkaas xalay, habeen hore, shalay iyo ka horba ka jiray, waxaana wararka la helaya haatan sheegayaan in ciidamadii hubeysnaa la xakameeyey, laga fogeeyey gudaha magaalada si looga hortago isku dhacyo kale, dhimasho kale iyo dhaawac kale si looga baaqsado. Xaaladdu way degantaha maanta. Shacabka waxaa loogu baaqay inay ku soo laabtaan guryahooda. Maamulka deegaanka iyo saraakiisha nabadgelyada ayaa si wada jira u sheegay in xaaladda marka la eego ay tahay mid gacanta lagu hayo, isla markaana shacabka ku nool Dhahar iyo kuwii ka barakacay lagu dhiiri gelinayo inay si nabadgelyaha ugu soo laabtaan guryahooda. Fariiman hanjabaada ayaa la sheegay inay ka soo baxayaan kooxa hubaysan aba danees, yacni daneeyaal siyaasadeed oo weli yacni doonaya in halkaas dagaalka laga sii wado. Waxaa la filayaa in la xoojiyo wada shaqaynta maamulka, odayaasha dhaqanka, shacabka deegaanka si loo adkeeyo amniga iyo nabadgelyada, si looga baaqsado dagaal hor leh oo halkaasi ka qarxa iyo sidoo kale natiijooyin aan dhab ahayn. Wararku waxay muujinayaan inay jiraan isbeddello iyo sidoo kale taakulayn xubno siyaasiyiinu ay siinayaan ciidanka labada dhinac si dagaalkan mar kale uu qarxo. Arrimahaas ayaa lagu sheegay in la xakameeyey. Xukuumadda Dani waxay dhowaan sheegtay inay la wareegtay dhammaan saldhigyadii ciidamada, laakiin taas beddelkeeda waxaa jira in dadka deegaanku ay sheegeen in la xakamo ciidankii la kala qaaday, ciidankii ka yimid Qardho dib loo xakameeyey, kuwii ka yimid dhinacyada kale ee gobolka Barina iyagana laga saara magaalada oo dib loo celiyey. Sidaasi daraaddeed xaaladdu ay tahay mid degan maanta. Dagaalka u dhexeeya labada dhinac ayaa u muuqanaya inuu yahay mid aad u xooggan, waxaana soo baxaya faahfaahinno kala duwan. Filashada la qabo ayaa cabsi aad u weyn, iyadoo dadka deegaanku wadnaha farta ku hayaan maxaa soo yeeri kara ayaa ah hadalka ugu badan ee laisweydaarsanayo ama laisweydiinayo. Sidee xaalku noqon doona ayaa sidoo kale ka mid a qodobada dadku ay tebinayaan shacabka. Wallow magaalada Laascaanood oo ka socda kulamada shirka deegaanka ee lagu dhammaystirayo ee dhismaha Khaatumo, qorshuhuna uu yahay in xal laga gaaro. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu waday inuu tago magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta u baxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo halkaas qorshuhu uu yahay in laga dardargeliyo dagaalka Daacish argagixisada. Wararkaas waa kuwo xasaasiya, wixii ku soo kordha dib aan ka falaqay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, inala jooga, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed macluumaadyada iyo xogaha degdega ah ee ku saabsan macluumaadka Soomaaliya iyo caalamka. Waad ku mahadsantihiin sidaad noola socotaan, la jaanqaadka dhegaysiga iyo sidoo kale isku dheelitirka wararka. Soo dhawaada.